Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa 1000 qoys oo danyar ah waxa ay gargaar ugu qaybisay degmada Afgooye. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maantay 1000 qoys oo danyar oo barakacayaal isugu jira waxay gargaar ugu qaybisay gudaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaybinta gargaarkan mucaawinada ah waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, guddoomiyaha degmada Afgooye, isuduwaha gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka deegaanka Jasiira. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarkan ay uga mahadnaqeen hay'adda Sodma iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed oo gargaarkan iska kaashaday. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan. Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Raabe, isuduwaha arrimaha gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha deegaanka Jasiira ayaa ugu mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka gargaarkan ay soo gaarsiiyeen.
Maanta waxaan joognaa, haddaan nahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sodma, deegaanka Jasiira oo runtii ay ka muuqato baahi bila'aadan midii la tilmaami lahaa. Annagoo fulinaynaa amarkii iyo dardaarankii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, ayaan maanta deegaanka Jasiira waxaan ku qaybinaynaa 1000 qoys raashinkood, raashinkaasoo ay nooga timid walaalaheena Turkiga, hay-adda Bisha Cas ee Kisalaay, oo ay ugu tala gashay dadkii liinada ay soo barakicisay ee ku dhaqan daafaha deegaanka Afgooye oo ay ka mid tahay Jasiira. 3000 qaybtii labaad oo aan maanta ka qaybinayno Jasiira.
Waxaan soo gaarsiinay deeq raashiin ah, deeqdaasoo noogu timid wasaaradda maareynta masiibooyinka ee federal stateka, wasaaradda maareynta iyo gargaarka masiibooyinka ee heer state. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adda Sodma, mahad ha ka gaarto. Waxaan u mahad celinayaa oo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis oo ayaantanba il gooni ah ku hayay deegaanka Jasiira iyo degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama deegaanka Jasiira dhowaanahan ayna helin wax mucaawino ah iyo wax gargaar ah oo ka socdo stateka iyo dhammaan degmada Afgooye. Dadkii mudnaay aan waxaan siinay raashiin yar oo ilaa 1000 qoys ah. Waxaan rajeynayaa inaan meeshaan kusoo laalaaban doonno markaan aragnay nidaamka nabadda ka jirto, kala dambeynta, xasiloonida ka jirto. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan deegaanka Jasiiro macaawino intaan iyo in ka badan inaan kusoo qaybin doonno, aan soo gaari doonno waqtiyada dhow hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay shaqadii aad noo idmatay iyo hawsha aad noo dirtay. Maanta waxaan ku sinay deegaanka Jasiira, si nabad ahayna u qabsoontay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, walaalkay saaxiibkay Maxamuud Macalin, oo runtii asagana ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed qof kastoo danyara meeshu joogo in wixii la geyn karo ama la gaarsiin karo lagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, oo runtii asaguna sidoo kale dadka South West ku nool xanuun badan runtii.
Marka waxaan leenahay cid walba oo soo baxsatayna raashinkan una taagan in ummadda ay u gargaarto, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kun jeer waa mahadsantihiin, shukran.
Hay'adda Sodma ayaa mar walba u taagan u gargaaridda bulshada nugul sida agoonta, danyarta, naafada iyo barakacayaasha deegaanadooda ugu soo barakacay colaadaha iyo daadadka El Niño. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.